Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tiro ciidamaa ku urursaday duleedka magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale dagaal xooggan oo ka dhex dilaacay madaxweynihii hore ee Biixi iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Khilaafka xooggan ee xisbiga Kulmiye xilligani ka dhex dilaacay oo gacanka hadal sababay, iyo sidoo kale beesha Habarawal oo xilligani sheegtay inay ciidan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay la bixi doonaan, iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo xilligani gudaha magaalada Hargeysa ku urursanaysa tiro ciidama. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye, muquuniska ay doonayaan beesha Subeerawal inay ku qaadato xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo xilligan doonaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dadka shacabkaa siduu fidno iyo dab uga dhex abuuri lahaa. Maxay tahay sababta Muuse Biixi Cabdi tan iyo hadda uu daba taagan yahay dhismaha Somaliland u doonayo burburkeeda, isagoo shacabka reer Somaliland ay si aqlabiyada kaga tuureen codka doorashada ugu sarreeya ee madaxtinimada? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, gobolka Awdal maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada ka jiriya? Sidoo kale maxay tahay jabhadda wararka qaar ay sheegeen in Geelle iyo sidoo kale Jabuuti ay soo agaasimayaan? Maxaa ka jira warka ah in gobolka Awdal buuraleydiisa qaybo ka mida lagu arkay ciidamo hubaysan oo ka soo jeeda beesha Samaro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo xaqiiqada ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan oo habeenka caawa ka taagan inta u dhaxaysa Damalaxagare iyo sidoo kale Fiqo Fuliye iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Wararka qaar ay sheegayaan inay faarujiyeen boys kaga baxeen deegaanka Fiqo Fuliye. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaanu halkeedu kula wadaagi doonaa daawadayaal. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygare, noo sheergare, noo suurtogel inaan gaadhno hankayga himiladayada aanu hiigsanayna ah 100,000 ee subscribe ah. Waa ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani marba marka ka dambaysa aad moodeysaa inuu sii kordhinayo xaalado kala duwan iyo sidoo kale xiisado adag uu ka kicinayo gudaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa xilligan diidan xukuumadda Cabdiraxmaan Cira inay ku raaxaysato kursiga, islamarkaasna wuxuu ka xun yahay horumarada kala duwan ay gaadhsiinaysa Somaliland. Waxaanu xilligan madaxweyne Biixi doonayaa sidii isagu uu dalka u galay inuu u galmo, oo haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay guulo gaadho, ceebtu isaga ayay ku hadhi doontaa, oo waxaa la odhan doonaa xukuumaddii dalka baabiisay ayaa xilliganna weli doonaysa inay sii baabiso. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii ay guul daraysato, waxaa la odhanayaa way isla guul daraysteen. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa si daaha dabadiisa aandhehe madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa si daaha dabadiisa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu dhigaya hagardaamooyin. Haddaba xaguu soo mariya hagardaamooyinkaas madaxweyne Biixi? Biixi wuxuu samaynayaa xisbiga Kulmiye ee xilligani uu qaybta weyn ka ahaa, islamarkaasna dibadda uga baxay kana fanasheen shacabka reer Somaliland, ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligani ku dadaalayaa siduu gacanta ugu geli lahaa beesha Habarawal, loogana faramaroojin lahaa beesha Habar Jeclo. Islamarkaasina xilligan dadaalada kala duwan ee ay wadaan waxaa ka mid ah in Maxamed Kaahin Axmed uu dhigayo shirqoolkii ugu weynaa aanu doon inuu ka xayuubiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye siday u qaadan lahayd beesha Habarawal. Beesha Habarawal ayaa guud ahaanba burisay heshiiskii Habar Jecle ahaa na doorta aan dooranne. Laba jeer oo ka mid ah oo mar loo codeeyey iyo mar laga codeeyey ayay yidhaahdeen Habar Jeclo ballantii ay ka baxday. Badbaadada dalka laga tuuriyey Muuse Biixi Cabdi oo ahaa shakhsi munaafaqad, kala geyn, cunfi, nacayb iyo burbur shacabka reer Somaliland horseeday, ayaa xilligan waxaad moodeysaa inay doonayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay fashiliyaan, yacni ay dadkaasi doonayaan. Si kastay noqotoba, xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la socday hagardaamooyinka iyo sidoo kale waxyaabahay u dhigayaan. Markii arkeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay waxaan ka digtoon tahayna, waxay isku qaadeen xisbiga Kulmiye, waxaana yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa xisbiga leedahay beesha Habarawal. Beesha Habarawal ma jirto xisbi ay u ololeyso, ma jirto waxay mucaarado, mana jirto waxay mucaaradi karto, sababtoo ah xisbi ay gacanta ku hayaan ma jiro, xisbi ay toos taageero ugu yihiinna ma jiro, oo Kulmiye taageero uma noqon karaan, oo Habar Jeclaa haysata, labada xisbiya kalena Habar Jeclaa haysata. Waana sababta xilligan beeshu ay unba. Haddaba beeshu waa beel inta badan ay ka go'an tahay oo dadka ugu ad adag qadiyadda Somaliland, waa dad inta badan u halgama oo aan ka kaftamin jiritaanka iyo qadiyadda iyo qarannimada Somaliland. Balse siyaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu kaga ciyaaray mustaqbalkii siyaasadeed ee beeshu ay lahayd, hamigii siyaasadeed ay lahayd. Madaxweyne Biixi xilliguu madaxweyne ahaa wuxuu sameeyey kala geyn, cunfi, nacayb, isku dir iyo sidoo kale qalalaaso fara badan uu ka riday qaaradda iyo sidoo kale Somaliland gudaheedaba.
Markii xukunka laga tuuray, waxaa qaatay guddoomiyihii xisbiga oo wareejiyey, isagoo la musharax ayuu ahaaye, uu wareejiyey ayaa qaatay oo isu sharaxay jagadii madaxweynenimada. Markii jagadii madaxweynenimada uu isu sharaxay ninka loo yaqaano Kaahin, waxay isku dayeen guud ahaanba inay qaataan beesha Subeer Awal kursigii guddoomiyenimada iyo musharaxaba. Maxamed Kaahin Axmed waxaa lagu leeyahay musharaxana wareeji, guddoomiyahana wareeji. Wuxuu leeyahay musharax ma wareejinayo, guddoomiyana ma wareejinayo. Markaan sharaxo ayaan musharaxa ka wada hadlayna, inaan guddoomiyaha wareejiyo iyana musharaxa wareejiyo. Iyaguna waxay leeyihiin labadaba isku wareejiyo, xisbiga xaq uma lihi. Haddaba Madaxweyne Biixi ayaa wararku sheegayeen beer uu ku leeyahay duleedka magaalada Hargeysa inuu xilligan ku ururinayo tiradii ciidamada ugu badnaa, isla markaasina uu doonayo inuu qalalaase, dhib iyo sidoo kale qax iyo sidoo kale fadqalale ka geysto gudaha Somaliland. Khalkhalgelinta ammaanka Somaliland ayuu hogaamiye Biixi ku dadaalaya, waxaanu doonaya inuu guud ahaanba meesha ka saaro qorshayaasha iyo sidoo kale ajendayaasha kala duwan ee Jumhuuriyadda Somaliland xilligan ay la leedahay in ay shacabka reer Somaliland ay horumariso oo guul gaadhsiyo. Waxaanu doonayaa inuu dhinac kastaba cunaa qabto Madaxweyne Biixi. Haddaba saaxiibkii Kaahin maxay tahay wuxuu ku dilayaa? Waa qadiyadda siyaasadeeda ah yaa lagaa guulaysan, adiguba guulaysan weyday. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Awdal. Wararka naga soo gaadhay ayaa sheegaya in lagu arkay ciidamo hubaysan. Ciidamadan hubaysan ayaa lagu arkay dhulka buuraleyda ah ee dhaca duleedka magaalada Boorama, waxaana soo sheegay dadka xoolo dhaqatada. La garan maayo ciidamadan cidda rasmiga ay ka amar qaataan, sababta ay meesha u yimaadeen, ma ciidan beeleed baa, ma dadka ay ismoodsiiyey. Balse laamaha booliiska ee gobolka Awdal oo ay la soo xiriireen qaybo ka tirsan dadka deegaanka ayaa waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan deegaanka oo aan ku aragnay, bay yidhaahdeen, ciidamo hubaysan oo aanan garanayn meeshay u socdaan, meesha ay ka socdaan, waxay yihiin iyo sidoo kale danta ay leeyihiin. Balse waxaan hubnaa, bay yidhahdeen, ciidamadaasi inay yihiin ciidamo hubaysan, waxaanay siteen, bay yidhahdeen, calan buluuga. Taasna waxay keentay cabsi fara badan iyo sidoo kale arrimo kaloo isweydiin leh. Lagama hayo xogo dheeraad ah, balse gobolka Awdal waxaa la ogsoy inuu ka jirto dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ka wadaan Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la doonayo in lagaga aasaasay jabhad la yidhahdo Awdal State, halkaasna laga jiro Somaliland, isla markaasina Somaliland oo la gasho, maadaama xaggan Laascaanood ay ka go'day, haddii Boramana la jaro xaaladdu xumaanaysa. Balse Borama arrinteedu haddii si kasta iyo dhaqaale kasta iyo juhdi kasta lagu bixiyo, 15 sano ilaa 20 sano way qaadanaysaa, oo Borama arrinteedu maaha mid igu soo orada. Saddex arrimood ba igu soo orod baan ahayn. Shacabka degan 85% waxay aaminsan yihiin jiritaanka Somaliland, waxay qaataan madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland, waxay qaataan wasiire eeya, waxaanay Somaliland 8 sano ka soo ahayn madaxweyne tan iyo haddana waa u tartami karaan oo xisbiye ayay la soo bixi karaan 10 sano kadib. Waa midda labaad, waa meesha Somaliland lagaga dhawaaqay, waana gobolka aqoonta, waxbarashada iyo sidoo kale codkarnimada, oo ma ahan dad dagaal ee waa dad waxbarasho, horumar iyo sidoo kale dhaqaale. Waxaanay kasbadeen jaamacadda ugu saameynta badan leh Geeska Afrika iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida ee Camuud, oo maaha dad iska ciideyn karaa. Midda saddexaad, waa dad inta badan aan jeclayn ee dhibaatada iyo fadqalalada. Oo midda saddexaad haddaynu eegno, waxay ku yaalaan daraf oo waxaa ka sokaysa Somaliland kale, oo way adag tahay sidii Soomaaliya ugu biiraa. Saddexdaa arrin waxaa intaasi dheer inay yihiin dadkii Somaliland wax ka dhistay, aanay ahayn dad xoog lagu qabsaday. Balse dadka reer Sool waxay kaga duwan yihiin, reer Sool ma aha dad aqoon leh intooda badan, oo waxaa la ogsoon siyaasiyiinta ugu cadadka yar Sool ka soo baxaa. Laba, waa dad xoola dhaqataha oo ma aha dad aqoon iyo khibrad u leh, waa dad qoriga iyo xabadda ku xaragooda, oo iyagu laftarkooda waxay ku faanaan waxaan aqoon u leenahay dagaalka oo keliya. Midda saddexaad, Sool waxay xigtaa dhanka Soomaaliya, oo xuduudda Soomaaliya Somaliland ay la wadaagto ayay dhankeeda dhacdaa. Midda afraad, Sool xoog baa lagu qabsaday oo Somaliland xoog ayay ku qabsatay, ee wadahadal iyo heshiis kuma imanin. Meesha xoog lagu qabsadana xoogun baa lagaga diraa. Taas ayaa waxay beddelkeeda keenaysaa in Jumhuuriyadda Somaliland aanay u fududayn ka bixitaanka gacanta gobolka Awdal. Waa midda ugu dambayse, gobolka Awdal odayaashiisii iyo sidoo kale isimadiisii iyo waasidiisii iyo dhaqankiisii iyo culimmadiisuba waxay wataan Somaliland, dhibna kuma qabaan ee dheef ayay ku qabaan. Dhanka kale, wax kasta waa loo ogol yahay oo way qaateen, oo wax kasto ay rabaan oo dalbadaan waa loo ogol yahay reer Awdal. Tanna waxay meesha ka saaraysaa in ay jirto su-aal dambe oo la isweydiin karo oo ah gobolka Awdal jabhadaha ka kaca say noqon doono. Haddaba odayaasha dhaqanka gobolka Awdal waxaa laga sugayaa jawaab buuxda oo ay ka soo saaraan arrintaas, waana odayaal ay ku kalsoon tahay dowladda iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani gobolka Awdal ka heshay codka ugu faraha badnaa, isla markaasna ka soo baxday. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi naga eegintana, kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno, amaana Allah. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media.
Hanaga ilaawin subscribe-ta, like-ta, sidoo kale share-ta. Noo suurtogeli hayaankayaga 100,000 ee aanu hiigsanayno. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, amaan Allah.